Dowlad aan isilaali karin.
Hee.
Degmiyo gobol qura ka talin.
Dowlad aan islaalin karin, gobol iyo degmane aan ka talin.
Qaranka, qaranka dimuqraadiga.
Hee. Kuma doorsan karo qaranka dimuqraadiga. Su-aal waaye, Somaliland dimuqraadiyad ma ka jirto? Su-aashaas waxaa ka jawaabayaan daawadayaasha. Suga warbal suga, ninkii Qamara heesta ku jiro gadaal dambaa ka arkay. Qamar waa kanaa ujeedin, soo maaha? Dadkii reer Muqdisho Qamar Suugaan lama filaan ku noqotay markay halkan ku arkeen.
Dalkiisa nimaan xukumin, dadkiisana aan barhayn, shisheeyanimo dirsado.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba waxaad diri jireen adinku caafimaad qaba, muuqaalka nabad inay ku daawan doontaan. 400 kun subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, comment tagana. Qof kasta muuqaalka muhiim waa inuu kasoo hadlo. Okay, Xidigaha Geeska oo ah fanaaniinta reer Somaliland ayaa hees waxay kusoo garbaasheen madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayagoo ku tilmaamay dad mataqaanaa doqomo ah oo dantooda garan waaye oo AMISOM iyo Afrikaan waardiyeeyaan. Heesta ereyadeeda waa ereyo cajiiba. Heestan waxaa la qaaday haweenkii 18-ka May xafladeedii, laakiin waxaa lasoo saaray shalayto qorhadhicii amba xalay maqribkii lasoo saaray. Heestan markay soo baxday, dad badan oo Soomaalida kale ka xanaaqeen, koonfur way ka xanaaqeen. Waxay dhaheen waxaan qalad waaye in Somaliland ay meeg noo qaataan. Sanadka hore xilligan oo kale waxay dhaheen waxay nagu tilmaameen malihin cadow Xamar ka daran, hadda inay haddana mid kale soo qaadaan waa doqonnimo. Wal heesta marka hore ashaan ka bixin noo bilaaba.
Dalkiisa nimaan xukumin, dadkiisana aan barhayn.
Haye. Dalkiisa ninaa xukumin, dadkiisana aan hayn. Yay ka wadaan? Xashiiqay ka wadaan. Xashiiq waxay leeyihiin dadkiisana ma haayo, dalkiisana ma xukumo. Igu soo celi bal.
Dalkiisa nimaan xukumin, dadkiisana aan barhayn, shisheeyanimo dirsado.
Haye. Hee. Shisheeye ninoo dirsado. Yah, madaxweyne kastoo Soomaaliya soo maray shisheeye maa dirsado? Dalkiisa ninaa xukumin, dadkiisa aan haynin, shisheeye soo dirsado. War fanaaniinta reer Somaliland waa galeen Soomaaliya, waa galeen.
Dunida waxay siisay ku nool deeqdee galbeed.
Hee. Dunida waxay siisay ideeq ku nool. Subxaan Allah, waxaa meeg waa dhaafay. Dalkiisa ninaa xukumin, dadkiisa aan xukumi karin, dunida waxay siisay iyo deeq ku nool.
Inuu doodigala galo.
Hee.
Dekadaas Saylac iyo Berbera.
Haye.
Inuu doodigala galo.
Hee.
Dekadaas Saylac iyo Berbera ayaan iga daadegay.
Cajiib. Waxay leeyihiin ninka aan soo sheegnay ee dalkiisa dadkiisa aan xukumin ee deeq caalam ku nool inuu dood igala galo dekada Seylac iyo Berbera ayaa iga daadegeen. Saa ogtihiin, dowladda Soomaaliya mar walba Somaliland waxay ka diidaa inay Etoobiya la heshiiso ee bad siiso. Marka waxay leeyihiin dad ayaga is xukumi karin in ay dekadaha Seylac iyo weliba Berbera ee dood igala galaan ayaa iga daadegeen.
Ayaan iga daadegay.
Hee.
Ayaan iga daadegay.
Waxaa la yaab leh, heesta waxaa ku jiro ninkii Qamar Suugaani ahaa. Qamar Suugaani heesta ku jiro, sidoo kale Cali Saki, waa la badan yahay. Dadka dhan waxay la yaabeen Qamar Suugaani. Yani fanaaniinta kale markii hore lagu yaqaanay heesaha inay soo dhex galaan, laakiin waxaa lama filaan ku noqon dadka ninkii ahaa Qamar Suugaani. Maxaa yeelay Qamar Suugaani weligiisba waxaa ma looga baran. Haye.
Dalkiisa nimaan xukumin, dadkiisana aan barhayn, shisheeyanimo dirsado.
Hee. Sax. Hee.
Dunidu waxay siisay ku nool deeqdee galbeed.
Cajiib.
Inuu doodigala galo dekadaas Saylac iyo Berbera.
Somaliland xitaa erey kale ma isticmaashiin, laakiin dadkiisa nina xukumin, nin deeq caalam ku nool, nin tuugsado, inuu dekada Berbera igala hadlo qalad. Si xuna wax yeesheen.
Inuu doodigala galo.
Haye.
Dekadaas Saylac iyo Berbera.
Sax.
Ayaan iga daadegay.
Inuu dood igala galo dekada Seylac iyo Berbera ayaa iga dhaadhicin.
Ayaan iga daadegay. Ayaan iga daadegay.
Cajiib. Mid ogow, 18-ka May sanad kasta Somaliland fanaaniinteeda waxay soo saaraan hees garbaasha oo Soomaaliya ku garbaashayaan. Wiilkan wuxuu soo qoray: war waa su-aali, reer Somaliland ayagoo wax ka sheegin oo aan caynin Soomaaliya ma joogi karaan miya?
Dowlad aan isilaali karin.
Hee.
Degmiyo gobol qura ka talin.
Dowlad aan is ilaalin karin, gobol aan ka iyo degmo aan ka talin ah. Ninkii BK ku jiraa heesta, BK afka hore uu taagan yahaaba.
Marnaba kuma.
Dowlad aan islaalin karin, degmo aan ka talin, kuma doorsan karo shacabka isku duwan hee.
Qaranka, qaranka, qaranka.
Hee.
Qaranka dimuqraadiga.
Kuma doorsan karo qaranka dimuqraadiga. Su-aal waaye, Somaliland dimuqraadiyad ma ka jirto? Su-aashaas waxaa ka jawaabayaan daawadayaasha.
Qaranka, qaranka.
Hee.
Qaranka, qaranka, qaranka.
Qaranka
Dimuqraadiga.
Fanaaniinta reer Somaliland meegay qaateen, waxaan meeg waa dhaafoolaa. Cajiib.
Dowlad aan isilaali karin.
Hee.
Degmiyo gobol qura ka talin.
Dowlad aan islaalin karin, gobol iyo degmane aan ka talin.
Marnaba kuma doorsan karo shacabka isku duubaniyo.
Marnaba kuma doorsan karo shacabka isku duwan iyo
Qaranka, qaranka, qaranka.
Hee.
Qaranka dimuqraadiga.
Qaranka, qaranka, qaranka.
Maadaama heesta ereyada ay ku jiraan kuma doorsan karo qaranka dimuqraadiga, qofaa wuxuu soo qoray Somaliland dimuqraadiyadda ka jirtaa mar kasto ayaa dad lagu xira ayuu leeyahay qofkan.
Qaranka, qaranka, qaranka.
Hee, dimuqraadiya cajiib. Somaliland waa Soomaaliya waa galeen, laakiin dadku waxay leeyahay bayin reer Muqdisho weliba idinkii ah Qamar Suugaani, Qamar Suugaani waxaa ma laga filayn. BK heesta waa ku jiraawo.
Caqliga Nairobi dega, Addisna ka dayriye.
Hee.
Haddana ii daba mara.
Wah.
Muxuu talo daaran yahay?
Aqliga hee Nairobi Addis Ababa ka dega muudhe, kadibna ii dabamaraya, muxuu daaran yahaa ah?
Muxuu talo daaran yahay? Muxuu talo daaran yahay?
Bis waa marka reer Soomaaliya wixii foodo waa marka, yacni Soomaali wax uma reeban, Soomaali wax u reebateen ma lahan. Maxay tahay gaxan garbaash waa dhaafee. Bismillah.
Caqliga Nairobi dega, Addisna ka dayriye.
Hee. Haye.
Haddana ii daba mara.
Hee.
Muxuu talo daaran yahay? Muxuu talo daaran yahay?
Sanadka horena waa xasuustaa maliin cadow xamarka dara, haddana heestan maxay tahay niyo 18 May kasto hees lema lagu soo aadinaa.
Muxuu talo daaran yahay?
Haye, cajiib.
Dhulkiisa dabkaa ku shida.
Intuu ka difaaci lahaa.
Yah, dabka dalkiisa ku shida intuu ka difaaci lahay hee.
Dadaalkii wuxuu ka galay.
Dadaalku wuxuu ka galay.
Dagaalku xumee ahiyo.
Hee.
Dirta Somaliland.
Dirta Somaliland.
Waxay leeyihiin xashiiq aan runtaa sheegay ama qarinayay, dabka dalkiisa ka dar intuu dami lahaa, danta waxa ka gashay la dirirka Somaliland. Igu soo celintaas.
Dhulkiisa dabkaa ku shida.
Haye.
Intuu ka difaaci lahaa.
Hee.
Dadaalkii wuxuu
Haye.
Dagaalku xumee
Hee.
Dirta Somaliland.
Dirta Somaliland.
Bis waa marka, bis waa intaa ka badan ashin kasii bixinaya heesta. Maxay tahay fanaaniin Somaliland? Laakiin sanad kasto waxaa u diyaarsan hees cusub oo Soomaali lagu garbaashayo. 18 May kasto waa u diyaar, laakiin Soomaaliya markay duwaadegayaan kooda Luuliya, fanaaniintooda hees ee Somaliland xawisha ma soo qaadaan. Marka bal arrintaas fasira bal idinka.
Waxay wataan waa baasaboorkii Somalilandta iyo lacagyowgii kala duwanaa. Soo dhawaada walaal, bal maxaa ka samaysan yihiin?
Waa baasaboorka Somaliland lagu dhoofiyey.
Waayahay.
Dalkeena ruteenna inaan ku dhoofno.
Kalar maxay kala sheegayaan?
Waxay kala sheegayaan waa kii dulmaasiga ahaa iyo kii shicibka iyo kii madaxda.
Waayahay.
Haa, shaqaalaha.
Waayahay. Maamadani waxay wadataa waa lacagyowgii. Maama, soo dhowow, lacagtani waa
Maasha Allah, waan dhowahay. Waa lacagteeni hore Somaliland isticmaali jirtay.
Waayahay, waqtiyadee oo kale?
Dee in badan kaalo shilinkii waa shilinkii.
Waayahay. Waa lacagyowgii waraaqaha ugu horeeyay Somaliland bilowday. Lacagtana wada waa maxay?
Anu waxaan sidaa, anu tay waa 20 shilin baan sidaa.
Waayahay. Markaa waa dee imika way dabar go'day.
Imika waa dabar go'day, laakiin la soo celiyaa wanaagsan. In la soo celiyaa wanaagsan.
Dadkaa dib u xasuusinaysaa.
Dadkaa dib u xasuusinaya waxa.
Amxaar baa naga xiga, amxaar, amxaar, amxaar. War ma aqoonsi baan ku helaynaa taana? Aqoonsi kuma helayno. Baris waa yaabe. Ninkani waa Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro ninkii loo yaqaanay. Run ahaantii waxaan xalayto ka seexan waayey iyo habeen horeba kelmad ka soo yeedhay Somaliland, kelmaddaasoo ah Annagu waxaan nahay horta jinsiyadeennu waa Soomaali. Soomaali ayaa nahay annagu. Soomaali, Soomaali, Soomaali ayaa nahay. Dad Soomaaliyeed ayaa nahay. Waxaan leeyahay markaas kama tegayno Soomaalinimada. Nin reer Awdala ayaa nahay anugu. Kama tegayno Soomaalinimo, ka tegi mayno. Kelmadda yani I wonderful, waxaan aad ula yaabo uga fataxay. Amxaar ayaa naga xiga Xamar, Amxaar ayaa naga xiga Jabuuti, Amxaar ayaa naga xiga Garowe. Subxaana Allah, qaadiru samc. Waar goormay taasi ahayd? Waa maxay warkaasi? Waa war dhiilale. Waan Soomaalinimo kama tegayno. Reer Awdal baa lana yidhaahdaa, Soomaalinimo ka tegi mayno. Waryaa, ma intaad uubataysay eed afka gacanta saartay ayaad Amxaarna iigu yeedhay? Tallaahi oo tallaahi tallaahi, waa wax cajiiba, cajiib, cajiib, cajiib. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kelmad lala yaabo. Waa halkii brofeseerka, waa kelmad yaa yaqsi ah, yaa yaqsi weeye kelmaddaas. Amxaar baa naga xiga, Amxaar, Amxaar, Amxaar. War ma aqoonsi baan ku helaynaa? Taana aqoonsi kuma helayno. Waa yaabe, waa yaabe. Intaasaan ka lehay walaalahayow, yaa intaa ayaan ka lehay. Waana Ibraahim Muumin Nuur, waa liiro.
War bal waxaan ila dhegeysta ciyaaya.
Garameyno Somaliland, garamayno musuunada, musuunada bulshada kuma rabteenada. Yaa ku dhahay dowlad baa tahay? Yaa ku dhahay qaran baa tahay? Yaa ku siroo beenta kaa gaday? Qaswada baa tahay lasoo diray.
Guur xalaala ruuxaan ku dhalan, meher la gowsiiyey, amba aan lahayn gacal iyo xigtiyo meel la garanayo, amba aan gob iyo shaal ahayn gacanta loo taago, amba aan garaad iyo lahayn garasho dheeraada, garan maysa Somaliland dabagamuurkaaga. Waxa kule Somaliland garan maaya eeg, dad dhan iyo qaran dhanoo jira waxa kule garan maaya eeg. Waxaan kule Catooshow, Soomaali fankeedu wuxuu dhintay maalintaad ka soo hadashay, oo weliba hees baad leedaad qaadaas. Fanka Soomaaliyeed wuxuu dhintay maalintuu Catoosh afkaa kala qaaday oo yidhi waan heesaya. Markaa inaad adoo adigii lagu garanayn oo wax alliyo xataa lagu garanayn, inaad dad dhan oo qaran oo qabiiloo meel degan oo ummad dhana hataa ku garan ma, cidna ku caayi mayno, waayo cidaa tiba ma jirtaba. Somaliland iyo ay dhin mayna, garasho kaagama baahna, waxdii waxay kaaga baahan tani ma jirto.
Isaaq baale baa tidhi oo aniga maxay usoo waxeeyey? Haddaba nabdhe, anaa runta kuu sheegaye. Waad usoo dhimatay soo maa? Adigoo usoo dhintay baad intaad usoo dagaalantay khasab haddana khabti casna khasab aan saamigayga kugula qaybsadaa, kugulana maamulaa. Nabdhe haddaba, nabdhe saaxiib, naagtani maxay tay kaaga baqanaysa maaha. Somaliland doon ma tihidee, fooxdoon haddaad tahay dukaan furan maadan weydana. Faras magaalaha maxaa ku dhigay? Halow eedo, fiidkii laga hoyday. Faras magaalahan maxaa ku dhigay eedo, fiidkii laga hoyday? Somalilantan aad sheegaysa soomaad soo dhiman. Keligaa miyaad calan samaysatid ood keligaa iskaafisid ood keligaa meel fadhiisatid? Fidma yahay, maxaa dadka ku saaray? Naa maxaa dadka ku dul saaray? Naa yaa fidmo, maxaa ku dul saaray dadka? Maad keligaa meel joogsatid? Adoo u soo dhintay oo u soo jiraday oo u soo jimicday oo meel kasta u soo maray, anigoo nabad qaba waxaad tiri jiingadaha la furanayay oo jiingadaadii furtay oo kabtaadii qaatay oo karintaadii qaatay baad haddana khasbi canno aan kugula maamulaa. Taa horta nabdhe, khasbi cannaan haddana kugula maamulaa saaxiib, kugula maamulaa. Waanaad ku khasban tahay, waanaad ku khasban tahay inaad maxay haytay hoos timaado. Ifahan hadda so Somaliland kama hadlaysid. Waanaad ku khasban tahay inaad hoos timaado oon Somaliland adigoo dhibtaa doonto usoo martay inaan kula maamulo oon kugula taliyo oon saamigayga qaato oon markayga noqdo ood markaaga noqoto. Waan kugula khasbanahay saaxiib, waad igula khasban tahay, waanad ku khasban tahay. Jir aniguna igaga dhimanin oona hal qof igaga dhimanin oonay rigees dhiman igaga dhimanin baan haddana kula maamulaya, aan saamigayga qaadanaya ood kaaga qaadanaysaa. Halow eedda, may maqli?
Kolba reerkii macaarad noqdaa waa inuu annaga saa noogu soo kala qabtaa dee. Kolba reerkii macaarad noqdaa saa noogu soo kala qabanaya dee, saa noogu soo kala qabanaya. Hello, nasiibkaagaa sidaas dee. Anu kumaan samayn. 2025-kaad buu ku qoraysaa oohintaada walaal. Run baan kuu sheegaya. Anu haddaan madaxweyne noqdana oohinteyda waraaqad kuma qoro. Haddaan xilka ka tagana oohinteyda waraaqad kuma qoro. Haddaan xilka joogana oohinteyda waraaqad kuma qoro. Haddaan meel ka tagana oohinteyda waraaqad kuma qoro. 2025-kaad buu kuu kala furan yahay walaa qalbi imaqal. Hello, 2025-ka ayuu buu kuu kala furan yahay ood waraaq ku qoraysaa oohintaada, waraaq aad ku qoraysaa 2025-ka. Qalbi qof 2025-ka, qarnigii 25aad oohintiisa waraaqad ku qorayana Niciima daafadu ma hayso. Hiidka yaanu ku soo gaarin. Naag iyo naag baa kaftamaya. Naya, sawkaad odhan jirteen Isaaq laba ka xeeran, halkay tagtay Isaaq laba ka xeerantii aad odhanayseen? Halkay tagta? Halkay tagtay dee? Halkay tagta Isaaq laba ka xeeran? Halkay tagta? Halkuu hiidku kuu soo gaaray? Inaad eerta hadday jilicsan tahay koolka ka wac. Waxaad ku tiraahaa bayntiyadaasaad ilowday, bayntiyadaasaad ilowday, bayntiyadaasaad ka tagtay, bayntiyadaasaa kuugu dhiman, bayntiyadaasaan xidigta ka garac ku dhe. Telefoon ka wac inaad eertaa. Laakiin aniga layguma soo saqajaamo saaxiib, layguma soo saqajaamo. Waxaan ahayna kal iyo hoos waad itaqaanaa, kal iyo hoos waxaan ahay waad itaqaanaa. Hallow, may maqlaysaa? Naagtan Somaliland ku gabanaysaa, may maqlaysaa? Somalilandna anigu kuma qasbaniye, adaa ku qasban. Adiga, aniga oo xidigta ah maanta, aniga oo naag soo miihi, naag baan anu caawa Somaliland rogi karaa. Caawa, caawa 7 cisho igu qaadan maysa haddaan 7 cisho live soo galo. Halow, inanta nacnaclaa la hadlaya. Iskaba daaba Gadabuursi, iska daa Gadabuursi, iska daa reere dhanoo Samaroona, iska daa reere dhanoo iska daa meel degan. Keligay baa dumin karaa anu, keligay anoo Niciimo ah awoodaan leeyahay anu keligay anoo Niciimo ah ayaa dhisna kala rogna karaa hoogto. Hello, may maqlaysaa? Meeshan adiga kula qiimo weyn ee kula ee naagtii lasoo hadal qaado Somaliland basiilka kugu soo kala qabanayso. Maya, marka alihii marka Somaliland lasoo hadal qaado naag baan wada hadal, halkeed siilka sagxadda usoo wada qabanaysiin oo halkeed oohinta isku wada dirsanaysiin oo halkeed u wada oodaysiin oo halkee idin wada xanuunaysa? Naag iyo naag waa la isku aaminanaya. Halkee idin xanuunaysa? Halkeed isku daba yaacaysiin? Na halkeed isku daba yaacaysiin? Halkeed isku daba yaacaysiin ood u socotiin dee? Halkee loo socdaa markaa? Xidigtaa wax cayday ayaa la odhanayaa hadhow inta dhilo kastaba siilkeeda weyn saa kuugu soo kala qabtay sagxadda ayaa la odhanaya xidigtaa wax cayday. Halkee idin xanuunaysa? Halkee idin xanuunaysa oo halkee idin gubanaysa? Daraad baanu naa kaftanaye. Halkee idin xanuunaysa oo halkee idin gubanaysa? Midda kale, abtirsiintiin iyo calankan miyaad kala garan lahayd? Kan iyo abtirsiintiin miyaad kala garan lahayd? Na anu ma ihi dee hablahan yara Samaroone maxay haytay aad maxay haytay qolalka ku unsaday aad idinla hadli karayn anu maahay oo idinka xishoonayo qolalkoogaa iska soo furnay ma ihi. Kaadidiina intaan saa soo qaado ayaan kalax saa idinku shubayaa saaxiib. May maqlaysaa aniga? Kaadidiinaan kalax idinku shubayaa. Mid midna waad u soo baxaysaan, mid mid. Markay midi tobankeeda qaadato, ta kalea tobankeeda qaadanaysa. Markay midi qolkeeda soo furtana, ta kalaa ku xigaysa eedu, ta kalaa ku xigaysa. Markay midi qolkeeda ka dhex oydo, ta kalaa ku xigaysa eedu. Nayaadhahe, halkaa la igu soo goobtay? Halkaa la igu soo goobtay dee? Halkaa loo socdaa dee? Ma ana anu adeero riday? Ma nasiibkiisaa riday? Macaaradnimadu yaana xidigta idi tusin. Hallow, may maqlaysaan aniga? Macaaradnimadu xidigta yaana idi tusin. Calanka Somalilandna xidigta ha ka dhex arkina. Anaa kula imika Somaliland anaa igu dhisan tahay. Dan baanay kuu tahay, dan baanay kuu tahay eedo. Naagta qayliyaysaay, may maqli? Gabadhan qayliyaysaay, dan bay kuu tahay, dan bay kuu tahay. Aan kuuri Somaliland adigay dan kuu tahay inay Samaroon calanka kula sidaan. Adigay dan kuu tahay inay Samaroon calanka ay kugu ilaaliso. Adiga dan bay kuu tahay. Ani dani ma aha. May maqlaysaa aniga? Aniga dani ma aha saaxiib, aday dan kuu tahay. Maxaa kaa qaldan? Anigu waxaan aaminsanay anoo Niciimaa caawa Somaliland dhinaca kale u ridi karo. Nayaa, waxaad moodaysaa malaha hablahan Samaroon iyo dadkan aanu iska kaftamaynaanu maxay haytay aanu idinka sasabayno. Reer dhan baan ayaa maxay tahay laydinka sasabaya, dad dhan baa laydinka hor joogaa. Maxaa kaa qaldan? Kasad siil banafay oo 19 saacadood bilaa kastuuma asaa igu soo kala qabanaysa aniga. Kala gara eedo, waxaad kala garataa cidda maxay tahay hadalka lagu dhaaya, cidda kala garo. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldanaa?
Aniga la ilama yimaado saaxiib. Naag kasta oo balwad leh iyo tu kastoo balaayo leh iyo tu kastoo fidmad leh, ani igu soo kala qabta dee, ani igu soo kala qabta. Xabad xabad intaan idiin fadhiisiiyo baan wallaahi siilkiina siiri ku xidhaya, markaasaan afuufaya. Wallaah siilkiina intaan siiri ku xidho baan afuufaya wallaah 24 saac, markaasaan hawo kugu xidhaya. Maxaa qaldan naa? Maxaa qaldan? Halkee dhibaatadu ka socotaa? Halkee dhibaatadu ka socotaa? Dee ma tii ii jawaabi lahayd ba aniga? Samaroon jiingaduu naga furtay oo uuna bililiqaystay. Soomaali baa jiingada iska wada furatay oo Soomaali baa iswada dhacday oo Soomaali baa iswada dishay. Maxaad la yuusaysaa? Halkee ku bugta? Halkee ku bugtana? Halkee ku bugta? Soomaali baa iswada dishay. Samaroon baa jiingada naga furtay baad leedahay. Jiingadahaaga markii la furanayay adoo halkeed ku maqnayd? Markaa jiingadahaaga markii la furanayey adoo halkeed ku maqnayd? Halkeed ku maqnayd markii jiingadahaaga la furanayeyna? Ma xajkaad biyo ka dhaaminays? Halkeed ku maqnayd? Ma jiingadahaaga difaacadid? Wixii baylahsan baa la furanayaa. Anigoo jiingadahaaga furtay oo maxay haytay ku bililiqaystay oo maxay haytay ku wasay oo aabbayaal kugu wasay baa haddana Somaliland aad aniga la'aantay aadan tallaabsan karin, aniga la'aantayna aadan socon karin, aniga la'aantayna aadan taa ka dhigi karin, aniga la'aantayna aadan meel la aadi karin oodan socon karin. Eedo, may maqli? Saaniba maqlaysid? Run baan kuu sheegayaaye, la'aantay shaahu bilaa sonkor, shaah bilaa sonkor ama bilaa ranjiya lama cabi karo. Anu shaaxii iyo sonkortii iyo biyihii baan wahay Somaliland. Eedo, may maqli aniga? Idaa saaxib, hay soo wicin. Idaa iyadu markay caayaysay baad saaxib iga qaban lahayde, ay soo wicin. Iyadu markay naag baanu islaynay ay naagta hay soo wicin saaxib. Ilaah baa kuu dhashay, aan ku baloogin. Markay iyadu caytamaysay ee annagoo naag ishaysanaa ay iyadu barooranaysay baad qaban lahaydeen. Ay iyadu naag igu imanaysay. Anigu nina baan kaftana, waan iskafta naqaanaa, waanu kala tagnay. Maxaa ii keena? Wuxuu uhi ninba reeru dambaabadan baa looga baxay, halka kayga daloosho looga daadanaya. Hadday walaal qabiil doontu ku xanuunaysana waan kaa gubayaa, hadday Somaliland doontu ku xanuunaysana waan kaa gubayaa. Miin Niciima qalbi ha iloobin, ha iloobina Niciimahay anuu halow naburo horaan geystay, naburo horaan geystay. Haddii aad saaxiib aad ka seexan laadahay oo meel aad ku soo gabata aad raadinaysana, meel aad ku soo gabata haddaad raadinayso, naburo horaan geystayna hadday dhakhtaradii daweyn waayeen, naburo horaan kugu dhuftayna haddii aad weli dhayayso ood ka bugto, haadhe kuwaa ku ogina waan ku dhufanaya qalbi, kuwaa ku ogina waa kugu dhufanaya saaxiib. May maqli gabadhii nacnaclaynaysa maantaan la hadlayaa? May maqlaysaa eedo? Naburadaa naburadoodii heedhe aad ka gam ilaadahay, kuwoogina waa ku sugayaan, kuwoogina waa kugu dhufanaya haddaad joogi weydo. Anigaanay kaa tusin dee. Macaarad haddaad tahay, ordoo dee Somaliland ku macaarad. Mise reer baa siilka saa loogu soo kala qabtaa? Macaarad baa tahay soo maa? Dee banaankaa joogso. Macaaradnimada iyo kala garo qabiilada dee, macaaradnimada iyo qabiilada kala garo. Soo macaarad ma tihid dee calankaaga.